الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkeennii Xisnul Muslim min adkaari alkitaabi wasunna. Kitaabka ayaan dhexda ka maraynay. Waxaa inoo dambeeyey maa yaquulu man khaafa qowman, baabka 39aad, ducada ku soo aroortay ciwaankeedu uu yahay maa yaquulu man khaafa qowman, waxa uu odhanayo qofkii qowm iyo qolo ka cabsado. Ducadaasoo ahayd allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta. Ciwaanka 40aad ayuu noogu bilaabmayaa darsiga, kaasoo ciwaankiisu yahay ducaau man asaabahu waswasatun fi liimaan. Ducaau man, qof ducadiisa, asaabahu uu asiibay ama uu ku dhacay, waswasatun waswaas, fi liimaani, iimaanka dhexdiisa ugu dhacay. Qofkii waswaas iyo waxa weeye shaki iimaanka uu ka galo ee shaydaanta ama shayaadiinta ay waswaasiso, waxa uu ku ducaysanayo ama uu aqrinayo ayuu cinwaan u yahay. Ducaau man, qof ducadiisii, asaabahu uu ku dhacay, waswasatun waswaas iyo shaki, fi liimaani, iimaanka iyo xaq rumaynta waxa weeye dhexdiisa. Dikriga koowaad, yastaciidu billaahi, Ilaahay ayuu magangelayaa. Waxaa waswaasinaya waa shayaadiin iyo ibliise, Ilaahay buu ka magangelayaa. Ibliiskii shaydaanko si kaloo isaga dhici kara ma laha, Ilaahay unbuu marka ka magangelaya. Yastaciidu billahi bimacnaa waxaa loola jeedaa waxa uu leeyahay acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, amase acuudu billaahi samiici alcaliim min ashaytaani alrajiim, saasoo kale uu leeyahay. Ilaahay buu ka magangelaya shaydaanka. Yastaciidu billaahi, Ilaahay ayuu magangelayaa oo shaydaankii buu iska naaraya, wuu cudubilaysanayaa. Waxa uu ku xijinayaa yantahi, wuxuu ka harayaa, uu ka joogsanayaa, camaa waswasa, wixii waswaasiyey, fiihi, maga dhexdiisa, wixii waswaasiyey ee waswaaska u keenay ayuu ka harayaa, uu ka joogsanayaa. Yantahi, wuxuu ka harayaa, uu ka joogsanayaa, camaa waswasa, wixii waswaasiyey, fiihi, maagaa dhexdiisa, wixii waswaaska u keenay ayuu ka harayaa oo sii wadi maayo oo sii dhexgeli maayo. Waxa uu ku xijinayaa taas dikriga saddexaad, yaquulu, wuxuu leeyahay aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisana waan rumeeyey, sidaasuu leeyahay. Marka dikrigan saddexaad, aamantu billaahi wa rusulihi, dhammaystirkeedu waxay ahayd xadiidku Nabi calayhi salaatu salaam inuu dhahay qofkiin waxa weeye si su'aal isu weydiinayo ayaa waxa weeye shaydaankii ibliiskii baa su'aal weydiinayo, waxa uu leeyahay dhulka yaa abuuray oo kale, tusaale ahaan cirka yaa abuuray, adiga yaa ku abuuray, khalqigaan oo dhan yaa abuuray? Si ugu jawaabay Allah Allah uu leeyahay ayaa marka dambe wuxuu leeyahay Ilaahay yaa abuuray, Allaha naftiisa yaa abuuray, sidaa buu leeyahay. Marka meel khatar buu gaarsiiyey, su'aal qaldan ayuuna weydiiyey. Marka yantahi camaa waswasa fiihi, waxa uu ka haraya, uu ka joogsanayaa wixii waswaasiyey. Sidoo kale wuxuu leeyahay aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisana waa rumeeyey. Sidaasuu kusoo kaabsanaya, aamantu billaahi wa rusulihi. Kadib howl kale oo iskaga dhaqaaqaya, dan kale, shaqo kaloo iska qabsanaya, fikirka iyo su'aal weydiintaasoo dhan waa ka dhex baxaya. Yaqra' wuxuu aqrinayaa qowluhu tacaala, alla sarey qowlkiisa ah, huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatin wa huwa bikulli shayin caliim. Aayaddaasuu aqrinaya. Huwa Ilaahay alawalu waa Allaha horeeya oo cid ka dambaysa aanay jirin, walaakhiru waa Allaha dambeeya oo cid marka ka horreysa aanay jirin, waldaahiru waa Allaha sarreeya oo cid marka ka sarraysa aanay jirin, walbaatinu waa Allaha sokeeya oo cid ka sokaysa aanay jirin. Wa huwa Ilaahay bikulli shay, shay walba dhammaantiis, caliimun, Alla ku cilmi badan weeye. Aayaddaas waa aqrisanaya.
Wixii uu ku fikirayay su-aashii waxaan ka haraya, aamantu billaahi warasuulihi uu leeyahay, shaydaankana wuu iska naaraya, bes dano kale iyo cibaado kale iyo arrimo kale iska qabsanaya. Waswaaskii iyo su-aal weydiintii shaydaanka meeshaas ugu haraysaa. Sidaasaa noola jideeyey. Ducaau qadaa'i ldayni, dayntii gudideedii ducadii loo akhrisanayey. Qofkii daymooba ee dayn ay gasho, dayntaa inuu Ilaahay ku caawiyo siduu isaga gudi lahaa ducadii uu akhrisanayay. Ducaau qadaa'i dayn, daynta gudinteedii ducadii loo akhrisanayey. Ducada koowaad: Allaahuma kfinii, Ilaahayow igu kaafi, bixalaalika, xalaashaada, can xaraamika, xaraamtaada xaggeeda iga kaafi. Wa aqninii, Ilaahay igu qaniyeel, bifadlika, wa aqninii, Ilaahay iga qaniyeel, bifadlika, fadligaada, can man siwaaka, cidda adiga kaa soo harta, cidda adiga kaa soo harta oo dhan Ilaahay iga qaniyeel. Allaahuma yaa Allah Ilaahow, ikfinii, Ilaahu iga kaafi, Ilaahu igu kaafi, bixalaalika, xalaashaada Ilaahu igu kaafi, can xaraamika, xaaraamtaada Ilaahu iga kaafi. Amase ikfinii la yidhaahdo, Ilaahayow waxaa weeye iga gooy oo iga leexi, bixalaalika, xalaashaadu waxaa weeye, can xaraamika, xaaraamtaada iga leexi. Xalaashaadu Ilaah aan xalaalaysto oo igu filnaato, xaaraamtaada Ilaah iga kaafi. Waaqninii, Ilaahu iga qaniyeel, waaqninii, Ilaahu iga qaniyeel, bifadlika, fadligaada iyo waxaa weeye raxmadaada, caman siwaaka, ciddii adiga kaa soo harta, ciddii adiga kaa soo harta oo dhan Ilaahu iga qaniyeel. Marka qofka haddii dayn lagu leeyahay oo daynta waxaa weeye uu gudi waayo oo waqtigeedii muddadeeda la gaaray, xoolo dadeed inuu la maqanya bay noqonaysaa. Marka haddii uu gudi karo uu meermeerinayana, iyadana dembi waayaba, xaaraan bay ku noqonaysaa. Marka waxyaabaha shaki keenaya ama xaaraamta waa soo dhexgeli kara oo deynta bini aadamka la iska qabaa, Ilaah iga kaafiba. Cidda adiga kaa soo hartay oo dhanna in markaa xaajo iyo dan iga soo gasho dayn aan ka qaato, Ilaah iga qaniyo. Ducada labaad: Allahuma ya Allah Ilaah, inii anigu acuudu bika, waxaan ka magan galayaa, min alhami, murugada, waalxasani, tiiraanyada, waalcajzi, waxqabad la'aanta, waalkasali, caajiska, waalbukli, baqiiltinimada, waaljubni, iyo fulinimada ayaan kaa magan galayaa, wa dalaci dayni, daynta culayskeeda iyo inay iga awood badiso, wa qalabat arijaal, rag inay iga guulaystaan oo ay dulmiyaan ayaan kaa magan galayaa. Allahuma ya Allah Ilaahu, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galayaa, min alhami, muruga baan kaa magan galayaa, waalxasani, tiiraayaan kaa magan galayaa. Maxaa yeele dayntu tiraayo iyo hami bay leedahay, murugo. Goormaa iska gudaysaa? Goormuu ku weydiin doonaa kii ku lahaa? Sidaasay leedahay, hami bay leedahay. Dadku waxyaabaha waxay ka mid tahay cumrigooda dedejiyana way ka mid tahay deynta. Maxaa yeele hami weeye qofka, tiraayo iyo murugo bay ku keenaysaa. Murugada iyo tiraayadana qofka wax cumrigiisa dedejiya iyo waayeelnimada u jiida ayay ka mid tahay. Allahuma ya Allah Ilaahu, inii anigu acuudu bika, waxaan ka magangalayaa, min alhami, murugada, waalxasani, tiraayada, waalcajzi, waxqabad la'aanta, waalkasali, caajiska, waalbukli, baqiiltinimada, waaljubni, fulinimada, wadalaci dayn, dayn inaan xamilo waayo oo iga awood badiso, wagalabat arijaal, rag inay igu guulaystaan, rag i dulminaya inay dulum ila soo aadoon igu guulaystaan baan kaa magangalaya Ilaahow. Ducaau alwaswasati fi asalaati waalqiraa'ati. Ducaau alwaswasati, waswaasinta ducadii loo akhrisanayay, fi salaati, salaada dhexdeeda qofka laga waswaasiyo, iyo walqiraa'ati, qiraa'ada salaada dhexdeeda la akhriyo. Haddii qofkii waswaas uu ka galo ducadii uu akhrisanayay iyo wixii uu sameeyey. Marka waswaasintan salaada dhexdeeda wey. Waswaasinta hore aan soo marnay iimaanka bay ahayd, taas iimaanka bay, man asaabahu waswasatun fi liimaan. Tanna waa salaada dhexdeeda, qofka salaadii ayaa laga waswaasinaya, waxa uu dukaday garan maayo, waxa uu akhriyay baa waswaasiya shaki ka galaya. Waswaasinta macnaha waxaa loola jeedaa shaki. Ducaau lwaswasati, waswasada ducadii loo akhrisanayay shakiga.
Fi salaati, salaada dhexdeeda laga waswaasiyo qof, iyo walqiraa'ati, akhrinta. Waxa uu leeyahay: acuudu billahi, Ilaahay waxaan ka magangelayaa, min ashaydaani, shaydaan baa ka magangelayaa, shaydaankii alrajiimi almarjuumi, la fogeeyey. Watful, ku candhuuftuf ayaa marka la leeyahay oo nabigu u jideeyey, calaa yasaarika, bidixdaada, halaathan, saddex jeer. Acuudu billaahi ee qul leh: acuudu billahi, Ilahay baan magangelayaa, min ashaydaan, shaydaan xaggiisa ka magangelayaa, shaydaanka rajiim la fogeeyey. Watful, candhuuftuf, calaa yasaarika, bidixdaada, halaathan, saddex jeer. Oo qof salaad ku jira sidee buu candhuuftufayaa? Salaad buu ku jiraa oo qofka dhinaca ka xiga bidix miyaanay ku hallaabay? Miyaanay ku hallaabay? Waxaa weeye canduuftii iyo wax markaa oo qoyaan iyada la socdaa la samayn maayo. Wax marka tufay ahaan baa la iska dhigayaa, wax canduuf tufay baa ahaan baa la iska dhigayaa. Marka laakiin canduuftii oo la socota ama qoyaan iyadu la yeeli maayo. Dee bidax marka la yidhaahdana isaga jirkiisa qaybo ka mid ah oo bidixda ka xiga, jirkiisa qaybo ka mid ah ayaa bidixda ka xiga. Cimaamadiisa oo kaleba saan hadha hadduu doono, gacantiisa saan hadha hadduu doono, waa kaa. Marka wax dad yeelayana oo canduuf iyo qoyaan geysanayana maba samaynayaba, ma samaynayo. Marka waswaasintaana waa dhibaato dadka qaarkeed haysata, dadka qaarkeed bay haysataa shakiga iyo waswaasintu. Marka qofka inuu sii daba raaco ma aha, inuu sii daba raaraaco oo waxa weye shakiga iyo waswaasintu kusii badato ma aha. Dadka qaarkeed baa intay la tarax tagtay ayaa waxa weye salaadda marka la galayo siduu Allahu akbar ugu haayo oo ugu noqonayo oo haddana Allahu akbar uu celcelinay maanta dhan oo gacanta saan uu leeyahay mar Allahu akbar oo ka soo noqonaya, haddana mar kale saan buu leeyahay, bismi illahi raxmaan isagoo bilaawar hadduu leeyahay maba xiran baa soo celinaya. Salaadaba in sidaas ku dhammaataa lagu dhaaftaa laga yaabaa. Salaadiiba oo afar ragcadood in sidaas ku dhaaftaa laga yaaba qofka soo taageen. Waana la arkay oo dad noocaas oo cudur ay ku noqoto. Marka cudur wey wasaaradda qofka ku fara badato. Marka in lasii raacraac lama rabo, shaydaankaasaa la iska naarayaa, sidaa nabiga uu sheegay baa la yeelayaa. Saxaabada nabiga saxaabi ka mid ah ayaa nabigu u yimi, wuxuu dhahay: rasuulka Ilaahayow, shaydaan baa ii imaado oo salaadaydaan ugu taag waayey, salaadii qiraa'ada buu iskay leehgelinaya oo iskay qasayaa. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: daaka shaydaanun yuqaalu lahu khinzab, kaasi waa shaydaan khinzab la yidhaahdo, shaydaan khinzab la yidhaahdo waaye. Waxa weeye dikrigaan akri buu dhahay. Marka dikrigaan saan uu sheegay: acuudu billahi min shaydaan rajim, shaydaanka iska naar, waxa weeye xaggaada bidix dhuftaas ah ugu tuf. Saasuu nabiga calayhi salaatu salaam marka uu sheegay. Marka dadka qofku isku adadkay lama rabo oo uu yidhaahdo salaada wadso. Dadka inta badan oo salaada waan xiranaynaa yidhaahdo oo alfaadeeda akhriyo, alfaada xirashada akhriyo, nawaytu usallii farad akhriyo, dadkaasaa waxaa weye inta badan waxa weeye waswaaska uu cudurku noqo. Marka salaada dukanaysid inay waajib tahay, ragcadaheedii inta ragcadood ay tahay, in markaa Ilaahay aad ugu dhowaanayso, magaceeda salaadaha noocay ka tahay, intaas niyeysa, qalbiga gasho bis, Allahu akbar. Ducaau man istascaba calayhi amrun. Haadaakani ducaau man istascaba, qofkii uu ku adkaado ducadii uu akhrisanayay weeye, calayhi korkiisa amrun arrin, qofkii arrin uu ku adkaado culays uu ku noqdo ducada uu akhrisanayo, arrin adduunye ka mid ah ama arrin waxaa weye diimeed ka mid ah hadduu ku adkaado ducada uu akhrisanayo. Ducaau man istascaba, qofkii uu ku adkaado ducada uu akhrisanayo, calayhi mankaa korkiisa amrun arrin, waxa uu leeyahay: allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Ducadaas waa akhrisanaya. Allahuma yaa laa ilaaha laa sahla, Wax fudayda ma jiraan ilaa maa jacaltahu, wixii adu aad ka yeeshay mooyaane, sahlan, fudayd. Fudayd ma jiro Ilaahow ilaa adigu wixii fududaysi mooyaane. Wixii adu aad uu tala gashin fudayd noqdaan baa fudayd noqonay. Wa anta Ilaahu adigu tajcalu alxasana, murugada waxaad ka yeelaysaa, idaa shita, haddaad doonto, sahlan, fudayd baad ka dhigaysaa. Wax murugo ay tiraayo ay dhib jira ayaa Ilaahu haddii adigu aad doonto aad fududaynaysaa. Marka mashii'adan qofka xaggiisa inuu shaki ahaan ugu imaanayo ku gelinaya maaha, ee Ilaahay subxaana wa tacaala mashii'adiisa ku xiraya. Macnaha Ilaah haddii adiga aad doontid, haddii aniga aan doono maayo, adiga haddaad doontid. Allahuma ya Allah Ilaahow, laa sahla, fudayd ma jiro, ilaa maa jacaltahu, wixii aad waad ka dhigtay mooyaane, sahlan, fudayd. Wa anta Ilaahu adiga tajcalu alxasana, murugada waxaad ka yeelaysaa, idaa shiita, haddaad doonto, sahlan, fudayd baad ka yeelaysaa. Marka qof waxaa arrimo ay ku cuslaadeen, qof imtixaan galay oo kale, imtixaankaas ka baqaya, wax ay ku cuslaadeen, ayuu marka ducadaas u akhrisanaya. Maa yaquulu wayafcalu man adnaba danban. Maa yaquulu, waxa uu leeyahay ayuu cinwaan u yahay, oo wayafcalu uu samaynayo, man adnaba, qofkii dembaaba, danban, dembi, qofkii dembi gala waxa uu leeyahay uu akrinayo uuna samaynayo xagga ficil ahaan. Maa yaquulu, waxa uu leeyahay, oo wayafcalu samaynayo, man adnaba, qofkii dembaaba, demban, dembi. Maa min cabdin, addoon ma jiro, yudnibu, dembaabaya, demban, dembaabi ama wa demban, dembi, fayuxsinu, hagaajinaya oo wanaajinaya, adduhuura, daahiraanshaada iyo dahaaro qaadashada, uma intaa kadib yaquumu, istaagaya, oo fa yusallii, dukanaya, rakcatayna, laba ragcadood, uma intaa kadib yastakfiru Allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, ilaa haddii sidaa uu yeelo, gafara Allahu, Ilaahay uu dhaafayaa, lahu, isaga Ilaahay uu dhaafaya, ugu cafinaya. Maa min cabdin, addoon ma jiro, yudnibu, dambaaba, danban, dembi, fayuxsinu, hagaajiyo oo wanaajiya, adduhuura, dahaaro qaadashada, haddii weyse qaad ahayd iyo haddii qabays ay ahayd, waxaa way dahaaro qaadashada wanaajiya, uma intaa kadib yaquumu, istaagay, fayusallii, dukanay, ragcatayna, laba ragcadood, uma intaa kadib yastakfiru Allah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanay ma jiro, ilaa haddii uu jiro, gafara Allaahu, Ilaahay baa u dhaafaya, lahu, isaga dembigiisii, Ilahay baa dembigiisu dhaafaya. Kadibna waxa weeye adkaar ahaa iyo soo arooray iyo istikfaartii, waxaa weye subxaanalaysi, wixii buu akhrisanaya, akrinaya. Salaadii dukanay nafteeda adkaar fara badan baa ku jirta, adkaar iyo ducooyin badan baa ku jira. Marka wax la akrinayo iyo wax ficil ahaan loo samaynayo bay isugu jiraan. Ducaau dardi shaydaani, shaydaanka raacdayntiisa ducadii loo akhrisanayey, wa wasaawisihi, iyo waswaasintiisa, shakigelintiisa ducadii loo akhrisanayey. Shaydaanka haddii meel looga shakiyo wixii la iskaga raacdaynayay, haddii waswaasin iyo shaki u keeno wixii la iskaga raacdaynayay, ducadii iyo adkaaraadkii iyo wixii la samaynayay. Marka koowaad, alisticaadatu billaahi, Ilaahay in laga magangalo weeye, minhu, isaga xaggiisa, oo acuudu billahi min ashaytaan arajiim, sidaasuu dikrigaas u qornay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim oo kale. Waxa uu ku xijinayaa waxyaabaha uu ku cararo shaydaanka ka mid ah alaadaan. Aadaankii buu ku xijinayaa. Aadaan, aadaan ayaa markuu isaga raacdaynaya. Haddii shaydaan uu waswaasiyo, Ilaahay buu ka magangelayaa. Magangelidda magaca Ilaahay ayuu marka ka cararaya oo uubsanaya. Waxaa kaloo ikhtiyaar uu leeyahay, uu samayn karaa aladaan, aadaankii buu isaga raacdayn karaa. Yani Nabi alayhi salaatu salaam wuxuu sheegay in marka la adimo oo waxa weeye masaajid ha noqoto ama meel kaleba ha noqotee, aadaanka iyo magaca Ilahay la sheegay, shaydaanka aan u dulqaadan karayn uu ka cararayo, isaga oo walaba ku sii daraya neef iyo dhuuso ku sii daraya oo doonaya aadaanka inuu ku qariyo dhuusadiisa, uu cararaya. Marka sida nabigu noo sheegay in aadaanka marka uu adimo, Allahu akbarta uu ku dhufto, shaydaanku isaga raacdaynaya, iskaga raacdayn karaa. Nambar saddex, waxaa kaloo uu yeelayaa aladkaaru, adkaar inuu akhristo, wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka akhrintiisii.
Adkaar kale inuu akhristo, Aayatulkursi, labadii aayad Suuratulbaqara u dambeysay, suuratu waxaa weeye Suuratu Naas oo kale, Suuratu Qul Acuudu Bilfalaq oo kale, Faatixada oo kale, ducooyin markaa shaydaanka Ilaahay uu magangalay oo kale, adkaar noocaas inuu akhristo. Wa qiraa'at alqur'aani, Qur'aanka akhrintiisa si guudba iyo si gaara Qur'aanka ku soo arooray in lagu xirsi xirto, Qur'aanka inuu akhristo, adkaarta inuu akhristo isaga raacdaynaya. Maxaa yeele Nabi alayhi salatu salaam wuxuu dhahay: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira," guryihiina qabuuraha ka dhigina. Ina shaydaana yanfiru, shaydaanku wuxuu ka cararayaa, min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara, guriga lagu aqriyo Suuratu Albaqara shaydaanku wuu ka cararaya. Marka guryihiina qabuuraha ka dhigin oo suuradaha Qur'aanka ku aqriya, weliba si gaara Suuratu Albaqara ha lagu aqriyo, shayaadiintu way ka cararaysaa, ma joogeyso halkaa leeyaysa. Waxyaabaha shaydaan isaga raacdayn, isaga xirsa waxaa ka mid ah adkaarta subaxa la akhristo oo hore aan usoo marnay, iyo adkaarta habeenka la akhristo, adkaarta guriga marka la gelayo la akhristo, adkaarta guriga marka laga soo baxayo la akhristo, adkaarta marka la seexanayo, marka cuntada la cunayo, waxaasoo dhan shayaadiinta la isaga raacdaynaya, laiskaga xirseeraya. Adducaau xiinamaa yaqacu maa laa yardaahu. Adducaau, ducada waa akhrisanaya qofkii muslimka ahaa, xiinamaa yaqacu, markuu u dhacayo, maa laa yardaa, waxaanu raalli ka ahayn, ow qaliba amase loogu guulaysto, calaa amrihi, arrinkiisa. Qof waxaa weeye agtiisu ay ka dhacayaan wax aanu raalli ka ahayn, amaba isagu ay ku dhaceen wax aanu raalli ka ahayn, arrin iyo talo uu lahaa loogu guulaysto oo heli waayey, qof marka dhibaato ay ku dhacday oo kale, waxa uu akhrisanaya waxa uu leeyahay. Adducaau, ducadu waa akhrisanayay qofka weeye, xiinamaa yaqacu, marka uu dhacayo, maa laa yardaa, waxa aanu raalli ka ahayn, aw kalima lama loogu guulaysto, calaa amrihi, arrinkiisa, wixii uu doonayo loogu guulaysto. Qadarullaahi wamaa shaaa facal, dikrigaas waa qanaya. Qadarullaahi ay haadaa kani qadarullaahi, Ilaahay qadarkiisa wey, wamaa shaa, Ilaahay wuxuu u doonay ayaa, facala, uu sameeyey. Ilaahay wuxuu u doonay ayuu sameeyey, arrinkii maamulka Ilaahay wey tan, saasuu leeyahay. Waxa aanu doonaynin oo kale baa ku dhacay, ama waxa uu doonayo u jeclaay oo kale ayuu waayey bas. Marka calaacali maayo oo qaylin maayo, waxa weeye ma dhibaato sheeganayo, waxa uu leeyahay wuu iska sabrayaa, dikrigaan uu akrinaya. Qadarullaahi wamaa shaaa facal. Qadarullaahi ay haadaa kan qadarullahi, Ilaahay qadarkiisa wey, wamaa shaa, wixii uu doonay Ilaahay ayuu, facala, sameeyey. Xadiidka dhamaystirkiisa wuxuu ahaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay: qofka mu'minka xoogga leh ayaa u khayr badan, Ilahay agtiisana loogu jacayl badan yahay mu'minka daciifka ah. Dhammaantoodna labada mu'minba khayr bay leeyihiin. Kaasna uu dhahay: ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal, wastacin billaahi, Ilaahay kaalmayso, walaa tacjis, ha cajizin, wain asaabaka shayun falaa taqul, haddii shay kugu dhaco ha odhanin low annii facaltu kaana kada wa kada, haddaan anigu samayn lahaa sidaa iyo sidaa buu noqon lahayd, walaakin hasaatee qul leh qadarullaahi wamaa shaaa facal. Qaybta haddaba xadiidka ayaa marka la leeyahay Ilaahay qadarkiisa weeye kan, wamaa shaa facala, Ilaahay wuxuu doona ayuu sameeyey. Maxaa yeele fa ina low taftaxu camala shaydaan, kelimadda low shaydaan camalkiisay furaysaa, baabadii shayaadiintay kugu furaysaa. Haddaan yeeli lahaa, haddaan samayn lahaa, hadday sidaa dhici lahayd, waxaa weye waxay kugu furaysaa camal shaydaan bay kugu furaysaa. Tahniyatu lmawluudi lahu wa jawaabuhu. Tahniyatu lmawluud, qofkii loo dhalay tahniyeyntiisa iyo hambalyeyntiisa, lahu isaga, iyo wa jawaabuhu, jawaabtiisa ay cunwaan iyo tahniyatu lmawluudi lahu, qofkii ilmo loo dhalay hambalyeyntiisa, iyo wa jawaabuhu, waxa isaga uu ku jawaabayo oo qofkii ugu hambalyeeyey ugu jawaab celinayo. Qofka hore u ducaynaya u hambalyeynaya sidaan buu leeyahay: baaraka allahu laka fi lmawhuubi laka washakarta alwaahiba wabalaqa ashuddahu warusiqta birahu. Baaraka allahu, Allah kuu barakeeya, laka adiga, fi lmawhuubi laka, ilmaha lagu hibeeyey, wa shakarta, midku mahad celiya noqo, alwaahiba, Allaha hibiye bixiyaha ah oo ilmaha kuu hibeeyey, wa balaqa, Allaha gaarsiiyo, ashuddahu, ad adaygiisa iyo kuriimihiisa Allaha gaarsiiyo ilmaha, warusiqta, Allah kugu arsaaqo, Birahu, baarinimadiisa. Baaraka Allahu, Allah ku barakeey, laka adiga, fi lmawhuubi laka, ilmaha lagu hibeeyey. Wa shakarta alwaahiba, Allaha waahibka ah mid ku shukriya noqo. Wa balaga ashuddahu, ad adeegiisii kurumihiisana Allaha gaarsiiyo ilmaha. Wa rusiqta birahu, baarinimadiisana Allah kugu arsaaqo. Wayaruddu calayhi, wuxuu ugu jawaab celinayaa, almuhana'u, midka loo tahniyadeynayo ama loo hambalyaynayo, wuxuu u jawaab celinayaa sidaas soo socota. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: baaraka Allahu laka, Allah kuu barakeeyo, Allah ku barakeeyo adiga. Wabaaraka calayka, korkaadana Allah barakeeyo. Wajazaaka Allahu khayran, khayr Allah kugu abaalgudo. Warasaqaka Allahu, Ilaahay ha kugu arsuqo, milahu, isaga oo kale. Wa ajzala, Allaha weyneeyo, hawaabaka, abaalgudkaada iyo abaalmarintaada Allaha weyneeyo. Sidaas ugu jawaab celinaya qofkii loo hambalyeeyey. Wayaruddu calayhi almu'annahu, kii loo hambaliyey wuxuu ugu jawaab celinayaa, wayaquul, wuxuu leeyahay: baaraka Allahu laka, Allah ku barakeeya adiguna wixii ilma aad dhashay iyo wixii awlaad aad haysato, adigana Allah ku barakeeyo. Wabaaraka calayka, Allah korkaada barakeeyo. Wajazaaka Allahu, Ilaahay ha kugu abaaliyo, khayran, khayr. Warasaqaka Allahu, Allah kugu arsuqo, milahu, isagoo kale, ilmahan ana hadda aan helay oo kale Allah kugu arsuqo. Waajzala, Allaha weyneeyo, hawaabaka, hawaabkaada abaalmarintaada. Maa yucawadu bihi alawlaad, caruurta waxa lagu magangeliyo, caruurta iyo ilmaha waxa lagu magangeliyo shayaadiinta iyo xasharaadka iyo balaayooyinka waxa lagu magangeliyo. Kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, yucawidu mid magangeliya alxasana walxuseyn, Xasan iyo Xuseyn mid magangeliya buu ahaa, radia Allahu canhuma, Ilaahay ha ku raali noqdee labadooduba. Ducadaas soo socota: uciidukumaa, labadiina waxaan idin magangelinayaa, bikalimaati Illaahi, Ilaahay kalimooyinkiisa, kalimooyinkii Ilaahay oo taamati ee dhammayska tiran, min kulli shaydaanin, shaydaan dhammaantiisa, wahaamatin, xayawaan walba oo wax sumeeya, ama xasharaad walba ama bahal walba oo wax sumeeya, sun ku jira. Wa min kulli caynin, il walba ayaan Ilaahay idinka magangelinaya kalimaadkiisa, caynta oo laamatin, wax ilaysanaysa, wax asiibaysa ama wax qumiyeysanaysa. Sidaas u dhihi jirnay calayhi salaatu wasalaam. Kaana rasuulu llahi sal ly slam wuxuu yucawidu mid magangeliya alxasana waalxuseyn, Xasan iyo Xuseyn, gabadhiisa Faadima ay dhashay, Cali bn Abi Taalib uu dhalay, radia Allahu canhuma, Ilaahay ka raali noqda labadooduba. Uciidukumaa, waxaan idin magangelinayaa labadiinaba, bikalimaati Illaahi, Ilaahay kalimooyinkiisa, taamati ee dhammayska tiran, min kulli shaydaanin, shaydaan dhammaantiisa, wahaamatin, xayawaan walba oo sun wax ku dila, xasharaadka iyo bahallada sunta wax ku dila ayaan idinka magangelinayaa Ilahay kalimaadkiisa. Wa min kulli caynin, il walba xaggeedaan idinka magangelinayaa Ilaahay kalimaadkiisa, caynta oo laamatin, wax qumiyeysata oo wax asiibta. Adducaau lilmariidi fii ciyaadatihi. Adducaau, ducada loo aqriyo, lilmariidi, qofka jiran, fii ciyaadatihi, xilliga booqashadiisa, xilliga la booqanayo qofka jiran ducada loo aqrinayo. Dikriga koowaad, ducada koowaad: laa ba'sa, wax dhiba ma laha, dahuurun, waa dahaar qaadasho iyo dembi tirtirid, in shaa Allahu, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaas uu leeyahay. Xanuunkan iyo jiridan kugu sugan, laa ba'sa, wax dhib ma laha, waad ka caafimaadi doontaa. Macnaha dahuurun, daahir ahaansho weeyo, dembi hoobin bay kuu noqonaysaa, in shaa Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Nambar labo, waxaa kaloo uu ducaynayaa: as'alu Allah, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, Allihi alcadiima ee weynaa, Allihi raba alcarshi, carshiga rabbigiisaha, carshiga alcadiimi weynaa, an yashfiyaka, inuu ku shaafiyo, inuu ku caafiyo ayaan Ilaahay ku weydiinaya. Sabca maraatin, 7 jeer ayuu ugu celcelinayaa oo markaa ducadaas ugu ducaynaya. Nabi calayhi salaatu salaam waxaa laga wariyey qof muslima ma jiro oo marka booqda walaalkii kaloo muslimka, qofkaasoo aan geeridiisa iyo ajashiisa aan imaanin, oo 7 jeer ducadan ugu duceeya, ilaa qofkaa wuu bogsanaya, qofkaasi waa bogsanayaa oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku caafinaya. Asalu Allah, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, alihi alcadiim weynaa, Allihii raba alcarshi, carshi rabbigiisa, carshigii alcadiim weyna, an yashfiyaka, inuu ku caafiyo, sabca maraatin, 7 jeer ayuu marka ugu celcelinayaa qofkii marka xanuunsanaa u booqday. Haddii adkaaraad kale u akriyo, qur-aan kale uu ku akriyo, waxaa weeye iyo ducooyin kale u akriyana kaba sii fiican. Intaasaa noo joogo. Allahu subxana wa tacala aclaa waclam.